In sida uga dhaqsiyaha badan maxkamad lasoo taagi doono, kiisaska uu galayna cadeymaheediina.
Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad, eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan.
Qodobka labaad ee meesha yaallaan doonaya muuqaalka inaan idugula wadaagaa waxa weeye, Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu Barkhad Batuun ku sheegay inuu yahay birmageydo. Kelmaddaas waxay qabtay baraha bulshada, waxaana la yidhi waa kelmad Maxamuud Xaashi uu ku quursanaya ama ku yasayo Barkhad Batuun. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshada dadka laga beray, soo dhawaada. Intaas kadib waxaan doonaya bartaan laba qodob idugula wadaago saad muuqaalka teatarka hordhaca kusoo aragteen. Ma doonayena inaan runtii hadalka kusii rafto. Markood muuqaalka waad inoo like garayn doontaan, like inoo saari doontaan. Labada qodob aan barta idugula wadaagi doonaa waxa weeye, shalay tolo barta waxaan idugula wadaagay muuqaal. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi oo ka warbixinaya xaaladda Allaha caafiye Barkhad Batuun oo nabar kusoo gaadhay dagaalkii ama gacanka hadalkii golaha wakiilada dhexdooda ee ka dhacay. Horta kaas hadalkaa Maxamuud Xaashi waxa ay ahayd kelmadda birmageydo oo la yidhi waxa uu ku yeesayay ama ku quursanayay Barkhad Batuun iyo qabiilkiisa iyo isaga. Taas horta waxaan bartaydu la wadaagi doonaa iyadoo faahfaahin laga bixinayo kelmadda birmageydo. Intaana taa u gudbin, qodobka labaad ee aan doonaya bartaydu la wadaagaa waxa weeye xadhigga Maxamuud Xaashi ee arrin kasoo cusboonaatay. Waxaana kasoo cusboonaaday in ay xukuumaddii hadashay, sheegtayna qodobada ay ku eedeynayaan, ay ku haystaan uu ku xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana ugu horeeya sida tan, ila dhegeysta.
Xadhiggani waxa uu yahay iyo sida lagu qabtay iyo waxyaabaha badan ee laga sheegay waxay yihiin. Qodobka koowaad, sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye maxkamadeed, hadduu yahay xil kasta oo uu qof hayo, sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaa awgeed qof kasta xil kasta oo uu hayo, sharciga marka uu ku gafo, waxa weeyaan sharcigaa la horgeynaya. Waajibku waxa weeye laamaha amniga saarani inay sharciga horgeeyaan oo sharcigu dabeedna isagu sheego inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. 14-kii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, xafiiska xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u gudbiyey baarlamaanka codsi in xasaanadda laga qaado si maxkamadda loo horgeyn karo oo eedo fara badan oo ay ku hayaan ay maxkamadda u geyn lahaayeen. Waxay mareen, xukuumaddu waxay martay procedure-kii saxda ahaa ee uu xeerku dhigayey, ee dastuurku dhigayey. 14-kii Julaay ilaa iyo 2-dii Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno oo dhowr iyo 40 maalmooda, xukuumaddu baarlamaanka waxay ka weyday wax jawaaba.
Qodobka koowaad, waxay ku eedeynayaan golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada oo ay ka codsatay xukuumaddu inay xilka xayuubis ama xilka qaadis ku samayso, maadaama kiisas ama dembiyo loo hayo Maxamed Abiib, dembiyadana lagu soo oogi karo, maxkamaddana la geyn karo marka xilka laga xayuubiyo. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto in ay golaha wakiiladu ka dhaga adeygeen kana jawaabin xilka qaadista xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 40 cisho ah, bil iyo 10 cisho ah ay ka warsugayeen golaha wakiilada. Haddaba waxaa intaa daba raacday markii ay baaq ama ka waayeen booshishankii xilka xayuubinta, baarlamaankuna ay samayn waayeen, jawaabna ay ka waayeen, maxay xukuumaddu ay samaysay? Qodobkaasaynu doonaynaa marka koowaad inaynu isdul taagno.
Baarlamaanka jawaabta laga waayay waxay keentay dhiirigelin isaga iyo kuwii la midka ahaa. Laamaha amniga waxay qasab ku noqotay, mar haddii baarlamaanku isagu shaqadiisii qabsan waayey oo uu xasaanaddii ka qaadi waayey oo uu jawaab soo celin waayey, laamaha amniga waxay qasab ku noqotay inay shaqadoodii qabsadaan oo cid alla cid kasta oo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacaysa, weliba gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ee qarandumisnimada la xidhiidha, in aanay eegan karin, Oo ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Waa hagaag. Haddaba waa la xidhay, waxaana weliba muuqaalkan gudihiisa lagu sheegi doonaa in sida uga dhaqsiyaha badan maxkamad lasoo taagi doono, kiisaska uu galayna cadeymaheediina la hayo. Haddaba isla muuqaalka ma doonaya inaan idiga jiro, waxaan doonayaa inaan muuqaalka horta wada dhamaysano, kadibna wixii fikir iyo aragti ah bartan aynu ku wada qaadaa dhigno.
Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan oo caddayntoodii watana waxaa la horgeynayaa maxkamadaha, maxkamadda ay khusayso. Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa, ma aha nin lagu xidhay siyaasad, ma aha nin lagu xidhay inuu xukuumadda ka soo horjeedo, ma aha nin lagu xidhay inuu SNM ammaani waayey sida dadka qaarkood ay u fasirayaan, ma aha nin lagu xidhay inuu ka tirsan yahay xisbi mucaarid. Waxaas oo dhan laguma xidhin. Waxaa lagu xidhay eedeymo waaweyn oo qarandumisnimo la xidhiidha oo caddeymahoodii laamaha amnigu ay hayaan oo ay maxkamaddana u gudbin doonaan. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanayaa in ay sugaan inta maxkamad
In ay sugaan inta maxkamadda la horkeenayo ayaa dadweynaha iyo bulshada laga codsanaya oo aanay ka hor degdegin. Arrimahaas waxay noqon doonaan arrimo ku caddaada oo lagu xukumo, ama waxay noqon doonaan arrimo beri yeela oo waxba kama jiraan ay noqoto. Waa labadaa midun. Haddaba midda isweydiinta mudan baa waxay tahay, haddaba xildhibaankii xasaanadii aan laga qaadin, golihii wakiilada ama golihii baarlamaanku intay isku imaadeen ay u codeeyeen ama u gacan taageen inaan xilka xayuubis lagu samayn karin, macnaha maxkamad ma la keeni karaa? Taas waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaallaan doonaya muuqaalka inaan idugula wadaagaa waxa weeye, Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu Barkhad Batuun ku sheegay inuu yahay bilmageydo. Kelmaddaas waxay qabtay baraha bulshada, waxaana la yidhi waa kelmad Maxamuud Xaashi uu ku quursanaya ama ku yasayo Barkhad Batuun. Haddaba Barkhad Batuun kelmadda birmageydo oo la sharaxayo oo abwaankeeni weynaa inoo sharaxayo waxay tahay iyo qiimaha ay leedahay bayla dhegeysta.
Ereyga birmageydo qofka cay ku sheegay ama aqoon baanu u lahayn ama waa qof ujeeddo kale leh. Dhirtaba geed malka ah baa jira iyo lama garaacaan, dadkuna birmageydu leeyihiin iyo lama guhaadshaan. Dhirta tusaale ahaan geedka gobka ah oo kale waa birmageydo. Ereyga birmageydo waxaa macnihiisu waxa weeye birta ma geyo. Haddaan soo dhoweeyana waxa weeye birta looma quuro. Iminka waxaad arkaysaa anigu dee bej baan leeyahay.
Halkaana waad fahanteen kolley ummadda iyo bulshadu naxliga, xumaanta, kala fuquuqa, isku dirka, isku dhaca aad bay uga shaqeeyaan. Waxaanad moodaa dunidan iminka macaanka inuu kasoo dhammaanayo, inay soona gabagaboobayso. Waxaynu dareemayaa dadka fikradooda iyo aragtidooda in lagu haysto. Waxaad arkaysaa dad maanta fikri aragti la timaaday, dad badan afkaaga istaagayaan. Waxa weeye qof waliba wuxuu rabaa tiisa iyo tuu doonaya inaad u yeedhiso. Wuxuu doonayaa qof kastaaba sida isagu u dhaqmayay, siduu isagu yahay inaad noqoto. Adduunyada qofna qof siduu doonayo inuu u noqdaana ma jirayso, waayo qof kastaa fikir iyo aragti iyo mabda iyo damac u gaar ah baa ku jira Ilahay ku dhex abuuray. Taasna dadku inay isku qadariyaan baa qurux badan. Iska horkeenista la iska horkeenayo Barkhad Batuun iyo sidoo kaleete Maxamuud Xaashina mid suuragelaysa maaha. Waa laba siyaasi oo aada iskugu dhuundaloolo weliba. Marka waxaan oran lahaa yaan lagu hungoobin. Birmageyda macnaheedu waa qofkaasi waa qof aan geyin in la taabto, in lala hadlo. Macnaha waa labeentii weeye, waa labeentii qaranku ka wadaa. Fahan hadalkoo gaabanba. Si kasta taba aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Intaynu muuqaal ku xukmi doona waxaan kaga tegaysaa maana Allah. Wixii arrimaha kasoo kordhay intaasna halkan idin wadaagi doonaa. Dhammaantiin baa waxaan leeyahay bye bye.